Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga xaaslayaasha ayay fariintani ku socotaa. Haddii aad tahay nin xaaslaah oo saddexdan aad isku badiso, waxaad ogsoonaadaa inaad ku fashilmayso gogosha, sidoo kale inaad ku fashilmayso badqabka caafimaadka jidhkaaga, iyo inaad ku fashilmayso xagga quruxdaada iyo da-daada iyo noloshaada oo dhan inay fashil soo food saari doono haddii aad yeelato saddexdan balwadood. Marka aad xaasla noqoto ama saddexdan arrimood haddaad yeelato, waxaad ku fashilmaysaa inta aynu tilmaamnay oo dhan. Saddexdan waxa arrinta koowaad waxa weeyaan haddii aad badsato galmada. Marka xaasla noqoto haddaad galmada badsato, galmada aad badsatay waxay kuu keeni doontaa iyada lafteeda inaad ku fashilanto. Iyada lafteeda, galmada lafteeda inaad ku fashilanto ay kuu keenaysaa. Caafimaadku daraasaduu ka sameeyey, baxas buu ka sameeyey, wuu dabagalay. Ninku mar kasta oo gogosha uu badsado, waa mar kastoo xubinkiisa taranku uu jilco, waa mar kastoo awooddiisa raganimadu ay hoos u dhacdo, waa mar kasta oo xataa xaaskiisa uu qancin kari waayo. Marka waxaa loo baahan yahay haddaad xaasla tahay gogosha inaad yaraysato, si markaa awooddaadiina ay u fiicnaato jidheed, tamartaadiina ay u wanaagsanaato, xaaskaagiina marka aad gacan u qaado aad si wanaagsan u qanciso. Arrinta kale, marka xaasla noqoto haddii aad cuntada badsato, cuntada haddii aad badsato, cuntada aad badsatay waxay kugu keenaysaa dhibaatooyin badan. Miisaankaagii inuu koro way kugu keenaysaa, xanuuno badani inay kugu yimaadaan way kugu keenaysaa, dheefshiidkaagii inuu markaa aada u shaqeeyo way kugu keenaysaa, inaad cayilnaato oo buurnaato oo aada naaxdo way kugu keenaysaa. Haddii cayil iyo buurnaasho iyo naaxdi ay meesha timaadana, waxaa dhacaya gogashiina inay kugu yaraato oo hamadii ay saamayso raganimada. Waxaa kaloo kugu yaraanaya in marka aad ahaato qof firfircoon oo soo jeeda way kugu adkaanaysaa. Waxaa kaloo iyaduna meesha imanaya in gabowgii kugu soo degdego ayaa imanaya. Waxaa kaloo meesha imanaya xanuuno iyaguna ka dilaaca. Marka haddii aad xaasle tahay, isku day cuntadaada inaad xadayso. Inta badan sababta looga digayaa waxay tahay raggu markay xaaslayaasha noqdaan, waxaad moodaa dumarku inay si gooni ay u xanaaneeyaan. Waxay odhanaysaa ninku yaan dhuubnaansho aan laga dareemin, caata laga dareemin, aan la odhani waa maxay tan habaarka qabta ee uu guursaday, ninka iska xanaane. Ninka inaad xanaanayso dhibaata kuma jirta, laakiin cuntooyinka cayilka keenaya waa in ninkuna iska ilaaliyaa, xaaskiisuna ay ka ilaalisaan. Arrinta kale waxa weeyaan fadhiga. Haddii marka aad guursato fadhigaagu uu bato, iyana waxa aad samaysay tallaabo aada u xun, balwad xun baanad bilowday fadhigaagu haddii uu bato. Oo marka aad guursato waxaa lagaaga baahan yahay jimicsigaagu inuu bato. Jimicsigaagu inuu bato waxay kaa caawinaysaa gogasha inay kaa caawiso, oo exerciseka iyo jimicsiga physical exercisekaad samaynaysaa wuxuu keenayaa circulationka dhiiggaagu inuu wareego, xubinkaaga taranka inuu dhiig badani kusoo dhaco, inaanad calool yeelan, inaanad cayilin, in jidhkaagii aanu kala tegin bay keenaysaa. Se laakiin haddii aad fadhiid noqoto, fadhiidnimadaasi marka laga yimaado inay gogashii ku fashilinayso oo jidhkaagaasi tabcaanka noqday ee aan xarakaadka samaynayn, ee aan jimicsiga samaynayn, ee circulationkiiyo dhiigga aanu si fiican u wareegaynin ay kugu keenaysa arrintaa, waxa iyaguna meesha xanuunadii chronic ahaabaa iman kara anytime kasta, oo cusbadii baad ku fadhiisanaysaa, xanuunadii hypertensionka ayaad khatar ugu jirtaa, xanuunadii macaanka ayaad khatar ugu jirtaa, oo waad ku cayilaysaa, macaankiina waa uu imanayaa markaad ku fadhiisato sonkortii. Markaa saddexdaa haddii aad leedahay marka aad guursato, haddii saddexdaa arrimood aad tahay mid la darsa, waxaad ogsoonaataa in caafimaadkaagii iyo gogashii iyo noloshii kale iyo intaba ay khatar caafimaad oo aada u weyn ay soo gaadhayso, noloshaadiina inay adkaan doonto inaad horu sii socoto, wax badanna inay kaa xumaanayaan. Markaa waa inaad saddexdaa shayba aad ka taxadirtaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.